Kulan waa canug wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo kolonya oo ku socday magaalada Lalibela ayaa la tilmaamayaa in jabhadda Faano iyo ciidamada Makalakayaawi ay halkaa isku heleen meesha dhowr iyo toban baabuur ay gamka siiyeen ciidamada Fano ay ku faanayaan sida ay tilmaamayaan. Dagaalo xoogan oo ka socda deegaankan idhaahdee duleedka magaalada Gondar iyo Baxardaar iyo weliba deegaano kale ayaa la tilmaamayaa inay kusoo xoogeysteen ciidamada Faano ee doonaya inay ka xoreeyaan ciidamada dalka Itoobiya deegaanadooda. Siyaasi u dhashay qowmiyadda Amxaarada ayaa ugu baaqay gebi ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Itoobiya ee Amxaaradu inay dagaal toosa ka bilaabaan caasimadda Addis Ababa. Sidoo kalena dhalinyarada kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ay isu diyaariyaan sidii qiiro ay xidhaan wadooyinka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wuxuuna tilmaamay in arrintani ay tahay midda soo dadejin doonta guusha dalkaasi Itoobiya ay ku qabsan doonaan nimanka lagu magacaabo Amxaarada, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan nimankii lagu magacaabi jiray OLA ayaa dagaalo xoogan waxa ay ku hayaan weli oo dagaaladii kasii socdaan duleedka magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo u dhexeeya Liyu Booliska oo kaashanaya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Fano oo barbaraayada laftigeeda. Daawadayaal waad kaga bogan doontaan. Dhanka kale Jigjiga waxaa ka socda raaf xoogan kadib markii Amxaaradu iyo Dhabuubku gebi ahaanba ay la wareegeen deegaanka Soomaalida, waxaana boqolaal dhalinyaraha oo kasoo jeeda qowmiyadaha Dhabuubka iyo Amxaarada la isugu geeyey xabsiyo waaweyn oo ku yaala magaalada Jigjiga. Arrinta taagan ayaa ma la dhoofin doonaa mise oo waa la tarxiili doonaa mise waa xabsi ayaa loo dhaadhicin doonaa? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Mustafa Cagjar oo laga dayrinayo sii joogitaankiisa inuu madaxweyne kasii ahaado dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la mudeeyey maalinta lasii dayn doonaa Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley ee iyo weliba 9 xubnood oo kale kula xidhan jeelka weyn ee Qaalati, iyadoo oo dhanka militariga uu ka yimid fariin deg deg oo ku saabsan Cabdi Iley. Haddaba fariintaasi maxay tahay iyo muddada lasii dayn doona arrimahaasi oo idil ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa xubinteena faaqidaada. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona labada falanqeeye, waa Captain Serious iyo weliba ninka lagu magacaabo Shide oo asagu ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, barnaamijkana sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Saaxiibayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore labadan sarkaal. Soo dhawaada.
Waan dhownahay saaxiib.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa bal waxaynu inoo yaala ninka lagu magacaabo Shidow Cabdi Iley, waxaa la yidhi 7da bisha la sii day. Marka saraakiil baa soo hadashay oo dhanka militariga, niman 9 xubnoodaha ayaa ma garanaysaa la xidhan. Saraakiishu waxay sheegeen iyo weliba arrimaha xiisaha badan ee ku gadaama waan ku qaada dhigi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa marka hore inaan ku hormaro ciidamada Faano iyo waxyaabaha ay dagaalada ku qaadeen iyo guulaha ay sheegteen iyo Captain Serious.
Cornel, guud ahaan gobolka Amxaarada dagaala culus baa ka socda, sida magaalooyinka Debre Tabur iyo magaalada koonfurta Gondar, sidoo kale waxa weeye Lalibela, waxa weeye gobolka Amxaarada oo dhan dagaalo aad u kulkulul baa ka socda oo u dhexeeya ciidamada Abiy ka amar qaatay ama kala Kanyaga iyo jabhadda Fano iyo Amxaaro Fano wada noqotay. Maanta waxa weeye waxaa lagu helay guuto ka soo baxday magaalada Gashaane ka soo baxday una jeeday magaalada Lalibela, ayay waxa weeye jabhadda Fano dhexda u gashay, dhexda ayay u galeen. Halkaasi waxa ka dhacay dagaal aad u khadhaadh. Tignika waxay wateen, oraalle waxay wateen, taangiyaal waxa weeye cagta la mariyay, dekam dekam baa laga dhigay, dekam dekam ayaa laga dhigay. Halkaasi waxa weeye 15 gaari oo yaryar iyo waxaa lagaga gubay 40 oraal iyo waxa weeye 9 taangi baa lagaga gubay. Guuto dhan oo waxa weeye Makala Kanyaag ahayd oo Gashaane ka soo baxday, rabtay inay xoojiso muxuu ahaa ciidamadan Itoobiya ay ku go'doonsan magaalada Lalibela ayay ahaayeen. Halkaasi ibir baa lagaga dhigay. Sidoo kale dagaal xun baa hadda magaalada waqtigan aan kula hadlayo dagaal baa ka socda magaalada Debre Tabur loo yaqaano, dagaal adag baa ka socda oo Faan ay u dhexeeya ciidamada Makala Kanyaga. Halkaasi waa lagu baaba'ay, laakiin ciidamadu waxay si Kala soc la-aana u adeegsanayaan madaafiic iyo waxa weeye magaalada ayay madaafiic ku asqeen oy garaacayaan. Jabhaddii markay u babacdhigi waayeen, waxay bilaabeen maatada inay qaxiyaan bay bilaabeen. Marka jabhadda Fano waxay ku eedeysay in waxa weeye dadka shacabka ay maatada garaaca ay ka daayaano, ay jabhadda toos usoo doontaan keliya. Intaasi waxaa sii dheer oo kale, gobolka Amxaarada keliya dagaaladu kama socdaan, Etoobiya o dhan ba dagaalku ku faafay. Waxaad moodaa Makalakanyaagu inuu waxa weye qaati ka taagan yahay dagaaladan isdaba joogga ah een food loo kala qaadayn ee nasasho la-aanta ah. Hadda waxa weye gobolka Amxaarada jabhadda loo yaqaan OLA ama OLA Onaag Shane ee dowladda ay ku caydo, iyaduna waxa weeye dagaalo xun bay la gashay booliska Oromiya iyo Makalakanyaaga iska barbar dagaalamaya. Meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa kamid ah Gilam meesha loo yaqaano iyo meesha loo yaqaano maxay ahayd Shiwa. Labadaa meelba dagaala xun baa haddadan aan kula hadlay ka socdo. Marka Etoobiya meesha keliya maanta nabadda ah waa DDSI wey, waa DDSI. Aydu Cagjar baa yidhi waan ka reebay adeer, ayda haddaad xarafta qoraalkii haddaad ka reebtay, Etoobiya kamaanan go'in. Cabdi wuxuu yidhi Mustafa markuu imaado wuxuu yidhi mataqaanaa DDSI ayda dambe waa in laga reebo, waayo gobolada kale ee Itoobiyaba sidaa hadda Amxara Regional of Ethiopia lama dhaho camal ayuu ka wada yacni. Marka waxa weeye haddii xarafkiina laga reebay, Etoobiyanimada miyaan ka go'nay? Kamaana go'in, weli ka mid baan nahay. Marka xarafka la reebo wax macno oo uu samaynayo ma jiraan ayaan leenahay. Marka Etoobiya meesha keliya ee fiyow ee nabadu taallo ee lagu lado waa DDS. Etoobiya oo dhan, Itoobiyada kale o dhan way gubanaysaa. Sidoo kale waxay soo xidanaysa TPLF oo toddobaad waxa weye u qabatay muxuu ahaa Abiy Axmed in dhulkii waxa weeye Walqayta gobolka zone Walqayta zone ee Amxarada lagu wareejiyey in laga soo celiyo. Toddobaadkii waxa weye Abiy Axmed uu ka dhamaaday. Marka Abiy waxa weye toddobaadka soo socda laba furin kalaa ku furmi doonta, furin TPLF ah iyo waxa weye midan Fano iyo midan Onaag Shane. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu waxa weeye colaadda ay kusii ballaaranaysaa moodaa. TPLF baaba dhaantayba. TPLF waxay sayeen oo kale Oromiya keliya ayuu dagaal kaga socday iyo DDS keliya kaga socday, laakiin Abi Itoobiyada rasmiga ahayd buuraleydii ayaa dagaal ku wada. Marka Abiy waxaad moodaa in waxa weye gobolkiisu dhacay, Itoobiyana ay kusii socoto dhankii kala tagga inay kusii socoto ayaad moodaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Captain Serious. Bal waxaan rabaa Shidow, waxaad tilmaantay in ma garanaysaa uu jiro nin sargaal sara oo ugu baaqay qumida Amxaarada istiraatiijiyad cusub. Maxay ahayd istiraatiijiyadaas?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ninkan waa nin siyaasi ah oo caana oo deegaanka Axmaarada si weyn looga yaqaano, dalweynaha Itoobiyana xilal hore kasoo qabtay ayiri oo warbaahinta u waramayay deegaanka Axmaarada. Ninkani waxa uu sheegay in qoomiyadda Axmaaradu ayna fiirsanin dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, dagaalkana aan looga dambaynin Faano oo keliya, loo baahan yahay dagaal soo dedejiyay cimriga Abiy Axmed ama gebi ahaanba si uu xilkan uga tago in lala yimaado. Ninkani fikradda uu soo jeediyay ayaa waxa ay tahay inaan dagaalku una noqonin mid qori oo keliya ah oo laskaga hor imanayo oo militariga lagula dagaalamayo, dhalinyaraduna ay kula dagaalamaan gobolka Axmaarada oo keliya. Ninkan waxa uu sheegay dagaalku asagoo xabadda socota inuu cimri kale oo soo dedejin kara Abiy Axmed uu jiri karo, maadaama oo dhimanay nabir oo wiilasheena ay furmaha dagaalka ay ku leecanayaan, gobolka Axmaaradan uu yahay gobol go-doonsan oon waxna soo gelin waxna ka bixin, gobol uu yahay aan internet aan lahayn, gobol aan iftiin iyo koronto laga shidin, dab aan dab laga shidin, gobol uu yahay gebi ahaanba laga mamnuucay dalweynaha Etoobiya uu yahay. Dhimashada wuxuu yidhi marbay nolosha ka wanaagsan tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay dhalinyarada deegaanka Axmaarada inay qorshe culus la yimaadaan. Marka qorshaha uu soo bandhigay ayaa waxa uu yahay in uu sheegay qoomiyaddu inay dibadbaxyo bilowdo oo dagaalo ah, dibadbax dagaal wata oo la weeraraya buu yidhi qoomiyadaha kale ee halka ay kula nool yihiin. Wuxuu sheegay meesha keliya cimri degdega Abi keeni karta inay tahay xaruntii Addis Ababa ayaa nabadaha buu yidhi oo ayna dagaal ka socon, waa inuu Addis Ababa dagaal ka bilowda buu yidhi. See Addis Ababa dagaal uga bilaaba? Marka su-aasha laga weydiiyey wuxuu yidhi dhalinyarada deegaanka Axmaaradu nin iyo naagba waa inay soo baxaan, waa inay dibad baxaan, waa inay telefoonadooda la soo baxaan, wax dubaan sida wax u dhacayo, waa inay ay weeraraan buu yidhi ganacsiga qoomiyadaha kale la degan Etoobiya Addis Ababa degan, waa inay weeraraan, waa inay qowmiyaduhu ay budhadh isu qaataan. Marka aroor kasta waa inay qowmiyad kasta ay waddo xidhato, waa dhaa xaafadan lagama tallaabi karo, xaafadda annagaa iskale, waa si ay magaaladu kala xiranto. Hadhow magaalada markay kala xiranta ee dagaalkii uu Addis Ababa kusoo biyo shubto, dee ciidanka waxay dagaal ay gobol Axmaar usii aadaan ma jirto. Waa inay ciidanku ay la dagaalamaan shacabkan Addis Ababa isku leynaya, waa inay kala celiyaan, waa inuu dagaalka Addis Ababa la xaliyo, waa inuu guriga Abi waa inuu seexan waayo, waa inuu hubka hoosta laga soo geliyo kuwan dibadbaxay, waa inuu hubka hoosta ka geliyaan bahasha, hoosta ka tuuraan, waa in lasku jabo, waa inay malaayiin Axmaaraa dhibato buu yidhi. Ha fiirsan wiilasha Gondar iyo Baxardaar iyo Lalibela iyo Woldiya ka dagaalamaya ee maalin kasta 100 100 iyo 500 diyaaradu u garaacayaan ha fiirsanina buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Wax laga fiirsaa male.
Mhm. Mhm.
Abiy cimirkiisa waxaa soo dedejin karaba inay Addis Ababa ka bilaabatay buu yidhi, oo Addis Ababa lasku cuno oo Oromiyo Axmaara ay isku qabsadaan oo halkaasi gagta baangada layska saaro oo ciidamada meelo ka kale oo indhaha caalamka iyo safaaradaha iyo diblomaasiyiintu ay arkaan waxa meesha ka dhacaya.
Mhm. Mhm.
Abiy markaasi miiska wada halku iman buu yidhi, isagoo ordo gacmaha kor taagaya yuu iman buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xalka Itoobiya yay noqon, xalka Itoobiya qoomiyadda Axmaarada barnaamijkan balwada yaa dejin karta buu yidhi.
Mhm.
Tigray maxaa caydhiyey buu yidhi.
Mhm.
Dee dagaalkii Addis Ababa caydhiyey buu yidhi. Ee qowmiyaduhu ay Addis Ababa isku gagta isku hayn Addis Ababa dhexdeeda, gaariyuhu ay dadka waddada ka mari waayeen, ee gaarihii dhanaan ganacsiga xirmay, ee wax nin walba intuu gaarigiisa soo dhaaqdo xaafadiisa gaari waayey, uu intuu albaabka dukaankiisa u xidhay gaarigiisa bakan dhigtay, dadka gaajo ay laysay ee soo dedejiyey buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu qoomiyadda Axmaarada ha fiirinana buu yidhi, wiilashiina ay diyaaraduhu garaacayaan ha fiirinana buu yidhi.
Mhm.
Halkay baashu inaga jirto waa halkan buu yidhi, Addis Ababa ayay inaga jirtaa buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Marka qorshahaasi qoomiyadda Axmaarada hadda mar kale baraarugtay.
Mhm.
Marka waxaad malay Itoobiya waxbaa kasoo salagle.
Wax weyn baa ka soo socda Etoobiya.
Haa, Itoobiya waxbaa kasoo salagle.
Haye.
Waxa kasoo salagle Itoobiya laba urur noqon kartaa.
Mhm.
Mid waxay noqon kartaa Itoobiya lagu kala yaaco, Axmaara oo laga diido qorshaheeda ah inay xukunka qabsadaan waddo kasta u marayaan laga diido, oo dagaal lala gala, xasuuq aan Axmaara bidheeda la waayo, laguna kala taga meesha.
Mhm. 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 Kow. Mhm. Mhm. Mhm.
Meesha wuu ka dhici karaa.
Kow.
Mid waxaa ka dhici kara ah in laguba kala inay Oromiyo iyo Axmaara ay Addis Ababa isku cunaan oo hubka xaafadaha daryaanka dhawaaq laga maqlo oo lagu kala tago ayadana, oo kadib faragelin ay soo timaado, iyo inay Abiy Axmed ay qoladan sii sheegaysa ay tahay sixir iyo fal wax u sheegayba ay sidaa ku rabaan, ay Oromana ay indhaha ka fiirsato.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin ilamaa inay Oromo indhaha ka fiirsane, Axmaara barnaamijkooda uma suurtagelayo, uma suurtagelayo.
Mhm. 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 Mhm.
Hadda nin waxaa jira siyaasi ah oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ee deegaanka Oromiya, ninkii la dhihi jiray Bekele Gerba, xisbiga mucaaradka Jawhar Maxamed lala hadlay xalay marbuu warbaahinta deegaanka Oromadu la hadlay.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu sheegay tii Itoobiya ahayd inay rajadeeda dhammaatay.
Mhm. Haye.
Tii Itoobiya wuxuu yidhi rajadeeda way dhammaatay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi an Maraykanka iska dhiibaya.
Mhm. Waaba tegayaaba.
Wuba dalbaday cafis waxaan dalbaday buu yidhi magangeliyo ayaan dowladda Maraykanka weydiistay buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Waan weydiistayba.
Mhm.
Itoobiya wuxuu yidhi waa u dhammaatay.
Haye.
Itoobiya lasku sii hayo oo dimuqraadi ah oo nin walba Itoobiya xuquuq ku yeesho way u dhammaatay buu yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Abiy Itoobiya ka dambaynaysana mayr waa nin Oroma uga wada.
Mhm.
Abiy Itoobiya ka dambaynaysana ma jirta buu yidhi.
Ma jirto. Mhm.
Anu markii hore rajo waxaa u jirtay markii Addis Ababa laygu xidhay ama Itoobiya aan joogi jiray, rajo waxaa u jirtay maadaama nimankii sixirka ah Tigrayga ay tageen, Itoobiya fayow galaa joogtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadday Tigray tageen, Itoobiya aqoon leh, Itoobiya wax garanaysa, Axmaara wax fahansan oo nabadda Itoobiya ka shaqaynaysa, Oromo xilkii qabsatay oo nabadda Itoobiya ilaalinaysa oo dibadbaxyo qixi daysay ayaa imanaysa, Itoobiya loo dhan yahay oo dimuqraadi ayaad dhisaysaa maan u nimid bi markaan mucaaradkeen oon Addis Ababa u nimid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa noo caddaatay buu yidhi Itoobiya inay maanta meesha ugu xisbanayso, inuu Abiy Axmed kii kala dari lahaa yahay ayaa noo caddaatay buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waan ka quustay Oromay.
Mhm.
Wixii Oromada horta waa ninka ay ugu jeceshahay, xataa Jawhar Maxamed ninka la dhaho Bekele Gerba ay ka jeceliyiin Oromada 80% ninka ay ku dhaartaan waa Bekele Gerba.
Mhm. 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 Mhm.
Hadduuba ninkii Oromadu ay u dibadbaxaysay u qaylaysay uu yidhi waan rajo beelay ee Orom Maraykan baan iska dhiibi cabsi wasiir, nin kasta uu is soo dhiib yidhi, intii ku hadhan meeshaasi meel qubuuro ay noqon doontaa buu yidhi.
Mhm. Oo Maraykan baa iska dhiibayaa. Mhm. Mhm.
Waxa kasoo salagla buu yidhi Itoobiya meel qubuuro ay noqon doontaa buu yidhi, qubuuro.
Mhm. Mhm. Waxay la soo socdaa qodobka xasaasi oo ku saabsan Oromadan kumanaanka milatariga ah xasuuqday, way inoo soo socotaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaaliya sibuu u dhagala-yahay, Itoobiya siyaasadeediina way ka dhagala-yihiin, xaaladda Itoobiyana lama saadal karo. Hadda waxaan arkahayay niman maxaan ku dhaha aqoon-yahana oo ku nool dalka Maraykanka, waa niman qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeda, waa Oromo, waa Xabashi, waa magaciisi, waa la kala qaqabanaya sidii barnaamijkii itajaahul macaakis oo kale ayaa lagu kala qaqabanaya.
Hay.
Xalka muxuu yahay baa lagu yidhi marka dambe qolo walba horta qowmiyad walba inay xalka keentay rabto, qolo intii kale ay ku dulkaadido.
Hay. Ayadaa rabta xalka inay keento. Hay.
Markii dambe waxaa la yidhi Itoobiya sidan kuma sii jiri karto ee reer galbeed, ha wadamada reer galbeedka waa inaan dhahnaa la yidhi waxaan suuragal mehe, noo kala taliya, noo kala taliya, wada tashan weynay.
Kuma jira, kuma noolaan kartee, gaajaa dadka layse soo kala dhexgala. Hay. Hay.
Marka horta qorshahaas socda dowlad deegaankana Soomaalidana dadku way dhagala yihiin, may way dhagala yihiinba.
Maba hurdaan.
Nin Mustafa la yidhaahdo oo kharibana
Balaayo muu ilaa ku dhex tuuray.
horta wuu haystaa.
Hay.
Waad aragtayoo waxay noqotay bahalagaleen ba, Jigjiga noqotay, waa bahalagaleen.
Bahala galeen, bahala galeen waay.
Ma garatay? Mar haddayba qoomuluud iyo balaayo ay yimaadeen, kii hadda waad arkaysay xalay maxaan ku dhahay kii afka furanaya ninkii ahaa Gafadhe, meesha wax allaala waxaan ku dhahay Gafadhe oo shacabka ku calcalaya, bal adu sidhi.
Yaa argagixiso. Ha. Gafadhe wuxuu ogaaday meesha inay kala tagtay, Jigjiga lagu kala tegaya weliba Gafadhe saasuu taagan yahay.
Waa gartay. Haye.
Oka dowlad deegaanka Soomaalida Horta wax qorshe oo yaalla ma leh, wax nidaam oo Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa u qorshaysan ma jiro.
Mhm.
Mustafa Maxamed Cumar TV buu daawadaa, TV-ga uu daawadana wanaag iyo khayr baa laga sheegaa.
Mhm. Waxaa kaloo kugu daraya nimankii qurba joogta ahaa ee asaga ku xeeraa, wixii lacagay dhoofsan kareen markay dhoofsadeen, markay la baxsadeen Nairobi.
Ma fahanta? Way waa la wada baxsadeen. Weji intaa wada bedesheen
Nairobi waan kuu socda, Nairobi qaar baa ku sugan,
ko
Xamar qaar baa ku sugan, qaar baa Dubay u dhoofay iyo Maraykan.
ay Maraykan
Raggii ma lacagii baa ka go'ay? Nin walbaba fasax beenbeenaada iyuu qaato 3 bilooda.
iyo qaata.
Nin walbaba hadduu wasiir ku-xigeen ahaana wasiirkiisibuu xafiiska uga tegay, hadduu wasiir ahaana ku-xigeenkiisibuu uga tegay.
Hay. Hay.
Yacni si ku meel gaara 3 bilood waan waxaa la yidhi waan fasax tegaynaa.
Hay. Hay.
Weligeedba ma dhicin nin wasiir ku-xigeen iyo nin wasiir oo 3 bilood maqnaada. Arrintu marka waa isku dhamaatay, waa siduu Ibrahim Dheere sheegaya wey.
Isku dhamaatay, dhaqaalina waa soo dhamaatay.
Itoobiyadii kalena waa isku dhamaatay.
Hay.
Allah isku jabiyaan laana Etoobiya.
Hay.
Intaas horta waa intaas. Waxaan rabnaa howlgalka Jigjiga intayna gaadhin, ninkii Cabdi Ilaahi 7da bishaa loo qabtay, milatariga maxaa la weydiinayaa?
Howlgalka Jigjiga.
Arrimaha bal nooga dhac.
Ni horta saan wada ogsoonin, waa kii maalinimadii shalay ahayd la sii daayey maxaabiista aadka u tirada badnayd oo 9 xubnood la sii daayey oo maayirkii magaalada Jigjiga uu ku jiray.
Waa run. Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Maayirkii magaalada Jigjiga xalay qoraal buu soo qoray, waa maayirkii la sii daayey.
Mhm. Mhm.
Qoraal Facebookiisa hore xalay update ka soo dhigay.
Mhm.
Marka xataa ani xalay waan la hadlay oo meesha waan kala hadlay.
Mhm.
Aad horta wuxuu ugu mahad celiyey xaaskiisa iyo ehelkiisa.
Mhm. Mhm.
Uu sheegay inay hiil iyo hooba la garab tahay, inkastoo xaaskiisa uu ammaan weyn kala dul dhacay. Uu sheegay gabadhaasi inay halyeeyo tahay, maanta laga bilaabana gabadhaas inuu cimrigiisa inta ka dhima nolosha la qaadan doono.
Mhm. Mhm.
Ninkaasi wuxuu sheegay inay barnaamijkii lagu haystay inuu soo gabagaboobay, isagoo sheegay hadda inuu ka faalloonayn, gadaal kasoo sheegi doono siduu wax u dhacay iyo qolyihii ka dambeeyey inay meesha kusii jiraan uu gadaal kasoo sheegi doono.
Markaa dee mm. Mhm. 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 Mhm.
Raggaas horta way soo baxeen.
Mhm.
Rag waxaa dhiman oo 9 nin ah oo Cabdi Iley ku jiro ayaa dhiman oo barnaamijkoodii dib loo dhigay.
Mhm. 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 Mhm.
Raggaasi horta dadka qayb warbaahinta qayb waxay leeyihiin waa loo gudbiyey qolyaha xabsiga, waa loo gudbiyey waraaqada sii deynta, laakiin hal barnaamija la sugayaa oo militariga xaggiisa ka imanayo.
Mhm. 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 Ko.
Militarigii way goobjooga waa meesha wixii ka dhacay ayuu weli wax ku dhiman yahay, inkastoo dadkii kale oo dhan caddayn keeni waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Barnaamijkaasi taarikh 3 ama bisha 7aad, bisha Hidhaar Itoobiya loo yaqaano, yaa la keenayaa baa leedahay maxkamadda.
Mhm. Mhm.
Marka ama waa la fasiix hadduu kiiska militariga loo bogi waayo, wax caddayna ay keeni waayaan saraakiisha waaga goobta goobjoog u ahaa, kuwan militarigana wax markii hore wax meesha ma olin, dadkii kiiska haysta ayaga waa la waayaba.
Mhm. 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 Mhm.
Militariga ayaa waxay dhahan waxbaan soo fiirfiirinaynaa, haddaan wax weyno annaguna buugga waxaan buuxinaynaa in la sii daayo.
Mhm. Mhm.
Marka Cabdi Iley miiska uu saaran yahay sii deyntiisa, isaga 9 qof oo kaleeto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladda Cabdi Iley waa gabagaba hadda.
Mhm.
Dowladdii Mustafe ee Cabdi ay sayeenna dee qudhigeed waxaad moodaaba in iyadu gabaabsi ay gasho, iyadoo ay kursiga banaynayso
Mhm. Ee Jijiga waxaa ka soo baxaya xan ah manaan la xidhiidhay in qoybtan milatariga qoladan dowlad deegaanka ay lacag siiyeen oo dheheen ha nagu soo deynin oo lacaga siinayaan oo barnaamijyo loo waxaynayo milatarigu milatariguna waa saraakiil, waxba kama gelin Soomaalida, gafuurku may weligeed ba ka garaaci jireen.
oo barnaamijyo beenaa qora. Waa suurtagal, waa hawshaas. Lacagay qaataan.
Marka inay lacagta qoladan buurta ka qaateen yaa lagu yiri nimankaa sagaalka waa kuwii ugu daraaye, ha sii daynina. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay, ma suuragal ba?
Arrintaasi horta waa suurtagal, oo sababta maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu haddii maanta siyaasiyiin ka badan 18 xubnood oo dowladdan darajooyin kala duwan kasoo qabtay oo haddana soo cunay xabsi, soo cunoo soo gubtay oo gaajo hayso, oo laga yaabo inay ballanqaadiyo dowladda federaalka ay u samaysay ima nala shaqeynaysaa nala sii daaye ah, hadday soo baxaan dee 18-kan 18-ka intay cararaan qurbo ma galayaan oo nin walba ma dhahayo siyaasadda eber baan ka ma dhahayo.
Mhm. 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 Mhm.
Rag baa dib kugu soo jireen.
Mhm. Mhm.
Raggaa waa laga yaabaa shaksi iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 inay ka tanaasulaan waxay ku jireen oo dhahan baasha waan kusoo gubanee, dhibkaasaan naga soo gaadhay, ina dib ugu noqonin.
Mhm.
Laakiin 18-kan qaybo kugu soo jireen doono oo kaa siyaasad badan oo kaa khayaano badan oo kaa Etoobiyaansan ayaa meesha kasoo baxaya.
Mhm.
Marka Mustafa qudhigiisa wuu og yahay hadday nimankaasi soo baxaan inayna faa'iido la soo baxayn, qudhoo dhib kaga iman doono. Lacag kasta waddo kasta oo loo mara ayaa lagu bixinayaa.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka qorshihii Cabdi miiska ayuu saaran yahay, dadku isha ayay si weyn u hayaan. Barnaamij faamilkiisa waxaa loo sheegay sii deynta inay miiska saaranta, inay u diyaar garoobaan. Haddana waxaa lasku sii deynayaa waas waxa la dhahaa qaybo ka mid ah inaad qofkan damaanad qaad yaa lagu sii deynaya qaybo ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Laakiin barnaamijka Cabdi uu soo afjarmeelay. Militarigaasi hadday waxba waayaan toos madaxtooyada Cabdi loo geynayaa, ay ra-iisul wasaaraha kulmayaan, barnaamij ayaga labada u dhexeeya ayaa lagu fasaxayaa.
Mhm.
Ma fahantay? Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga hadday lacag bixinayaan, hadday militari la wadaagayaanba, taasi waa barnaamijkooda ayaga u taallaa.
Waa iyago aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal Jigjiga iyo raafka ka socda ayadana bal nooga waran, oo nimankii dhabuubka iyo Amxaaradii qabqabashaa lagu haya, maxaa ugu dambeeyay?
Now saaka dowladdu waxay howlgelisay ciidamo aada u tiro badan oo dowlad deegaanka ayay howlgelisay, ciidamo liyu boolis iyo boolis iyo Arbaa Batana, wax oo dhan maanta waa la howlgeliyay.
Mhm.
Magaalada Jigjiga maraan la xidhay, waxaa la ii sheegay magaalada askariga iyo shacabku inuu askarigu badan yahay. Dadka la qabanaya waa shucuubta koonfureed, dhabuuga, gambeelaha, dadkaasaa la xidhaya. Liima sheegin Axmaare la xidhay, inkastoo kiiska Axmaara ay dadku ay leeyihin dadka wax kufsaday Axmaare ay ahaayeen, siday saraakiishu ay sheegeenba Axmaare dadka kufsaday, laakiin dadka la xidhay waa dhabuuga iyo dadkan shucuubta koonfureed iyo aada loo xidhay oo saaka xabsiyada laga buuxiyey. Iyadoo dadkaas miyaa la musaafirin doonaa mise dembiye kale loo haystaa? Sidoo kale waxaa la sheegay dad Axmaaro oo kontameeye gaadhaya inay ciidamadu qabteen. Markay qabteen ciidama, nimankaas lama xidhin, xero ciidan baa la geeyey, xero ciidan yaa la geeyey oo la yidhi ammaankiina ayaa lagu sugayaa, oo militariga la yidhi nimankaa ilaaliya, oo xerada loo gudbiyey, oo xaafadasho isa saaran oo Soomaalida aada ugu qamaamaysa. Marka Soomaalida baa qamaamaysa iyadan qudhigooda. Dad Soomaali waxaa jira burar la ordaya, weeraray magaalada Jigjiga dhowr jeer oo weerar baa hadda ka dhacay, oo dad baangado lagu weeray, burar lagu weeray, inkastoo boolisku ay soo kala dhexgalaan oo ay kala caydhiyaan. Marka Jigjiga waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar maalinka horta gabalkiisa inuu dhacay waa iska caddahay. Mustafa xaaladdu aad iyo aad ayay uga cakiran tahay, dhan siyaasadeed way kaga cakiran tahay, oo barnaamijkii Addisada mucaaradkii baa socda, xabsiyadii oo dhan baa la iska fasaxaya oo laleeyahay orda Jigjiga ku laabta.
Ay ugu xuntaa.
Jigjigadii bay ka socotaa, qoomiyadiis ku weerarayaan. Marka baashu Jigjiga ka bilaabatay ma las dhihi karaa?
Horta waa la is dhihi karaayo baasha Etoobiyadii baan horta kala warhaynin oo iswada cunaysa ninka lagu magacaabo Shidow.
Ay ay
Meesha nidaamka maamulkana dee saan sheegnayba uu nidaam xumo iyo system xumo aada u ballaaran baa ka jirta iyo khibrad xumo weeye.
ay.
Marka bal waan ogaan doonaa horta wixii barnaamij ah ku saabsan dib baanu insha Allahu Jijiga kasoo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan guda galo, Shidow, bal dhanka iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu daawadayaal hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa qeybta dambe. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doona ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland waxaan la soconnaa inay weli ay ku jirto alaabo uruursi xoogan iyo hub uruursi iyo ciidan uruursi oo ay ku doonayso mar kale inay ku qabsato wax la yidhaahdo deegaanadii Sool, Sanaag, Cayn iyo ama reer Khaatumaba iska dheh. Marka ciidamadaasi waxaa la tilmaamayaa sidii aan barnaamijkeenii hore aan ku sheegnaba saddexda xisbi qaran.